Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi heer qaran uu hogaaminayo ayaa saaka booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana madaxweyne Silaanyo uu mid mid u booqday waararka bukaan jiifka iyo qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, isagoona waraystay qaar ka mid ah bukaanada jiifa gudaha waararka. Intaa kadib wafdiga madaxweynaha waxa uu uga xog waramay waxqabadka iyo adeegyada cisbitaalka mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka, maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda Shifaad oo iyadu gacanta ku haysa cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Master Muuse, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan bilownay mashruucan la yihahdo CEmONC programka oo UNFPA ay fangarayso. Waxaa halkan daaweyn bilaasha loogu sameeyey, qalliin bilaasha loogu sameeyey, daryeel bilaasha loogu sameeyey 1373 hooyo.
Qorshaha wasaaraddu marka taaladeeda inay iyadu harato oo aanay u ogolaan hay-ad dambe intay timaado samada geyso inay madaxa dhulka ku dhufato.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko hawshii iyo wax ka qabad ka dhacay cusbitalka Ceerigaabo iyo hawsha halkay marayso, wax laga qabtay ka dhiman iyo wixii loo baahdana. Mar walba dowladdu diyaar bay u tahay inay wixii ay tari karto, wixii ay qaban karto qabto. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryaa hawsha hore uga sii baxo. Aad iyo aad baan.
Geesta kalena madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay kormeer ku tageen jaamacadda Sanaag University, isla markaana ay kaga qayb galeen munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee dhammaysatay cilmiga beeraha, waxaana madaxweynuhu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii aqooneed. Madaxweynaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre ayaa isaguna shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweyne Siilaanyo, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye iyo wasiirka maaliyadda Marwe Samson Cabdi Aadan. Madaxweynaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre iyo wasiirka waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa wafdiga uga mahad celiyey booqashadooda, isla markaana warbixin ka siiyey xaaladda waxbarasho ee jaamacadda Sanaag.
Jaamacadda tan waa mid waxtar weyn u leh dalka iyo gobolkaba, waa mid aanu asaaskeediina aan wax ka ogeyn oo wax ka qabanay. Iminkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa hawsha kasii wado. Waxaanu leenahay Ilaah idinla qabto. Dadka halka markay tacliinta bartaan, dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan, ummadooda wax ku soo kordhiyaan, dalkay horumariyaan. Waa waxaynu ku wada faanayno, waa wax kulliga wax inoo wada ah, waa wax qarannimada ku dhismayso, waa wax dadnimada ku horumaraysa weeye. Marka maanta dhalinyaro graduate garowday iyo kuwa kaleba iyo staffkaba waxaan usoo jeedinayaa hambalyo aad iyo aad u fara badan baan usoo jeedinayaa, anigoo kaga wakiil waftiga ila socda iyo dowladda iyo qarankaba kaga wakiila. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Cabdirashiid Xirsi, telefishinka Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.